Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Walaalayaal, waxyaabaha Ramadaanka uuna baraya waxaa ka mid ah altacawud calaa siyaami atadawuc, in aan caadaysano, caada ka dhiganno soonka sunnada ah, oo haddii Ramadaanka uu kaa dhammaado adan noqon sidii maaragtay naf oo manaayo raashinka lagu soo daayay ee soon oo dhan aad mudaaharaad inta ku qaado aad la dagaalanto ilaa Ramadaanka dambe uu ku yimaado. Ee Ramadaanka marka waxaa noqonaysaa qof yacni maaragtay jujoob cilmo wax lagu siinayo kaleeto. Lama rabo saas. Waxaa soonka xigmooyinkiisa kamidna lagu jiday Ramadaan kamid a waxaa ka mid a an natacawada wanatakayaf maca asiyaam wanasuum siyaama tadawuc tuula, yani maaragtay soonka sunnada inaan baranno oon caadaysanno. Bilmunaasaba, ogaada, soonku waa caafimaad, soonku waa jirdhis, soonku waxa waaye waa layaaqo, soonku waxa waaye wuxuu ku siinayaa jalaqsanaan, soonku wuxuu ku iskaa dabaridayaa, soonku wuxuu ku siinayaa ma firfircooni, soonku dhammaan waxyaabaha rawaasibta ah ee amba maaragtay jilba xanuunka ah ama culayska adigu aad sido jirkaaga jilbaha kula xanuunayaan ama dareerayaasha oo kharibanoo si qaldan kuu galay, waxaasoo dhan buu dib u nidaaminaya, markaasuu saxayaa. Suumuu tasixuu, yani sooma aad caafimaaddiine ayaa khabarku soo arooray akhbaarta ka mid a. Marka waxa waaye, ayuha alikhwa, soonku waa nicmo guuraysa. Walidaalika waxaa ka mid a marka haddii soonku naga dhammaado, kow waxaa ku xigta 6 maalmood oo la yidhaha Shawaal, wadac. Soomaalida wadacay tiraa, siyaamu wadaciyaa ii socda. Wadacu waa 6 maalmood. Nabigaa yidhi sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: man saama Ramadaan ثuma atbacahu sittan min Shawaal kaana lahu ka siyaami dahri. Walxadiidu saxiix, xadiidkuna waa xadiis saxiixa oo ku jira fi saxiixayn. Wuxuu yidhi qofkii sooma Ramadaan ee 6 maalmoodoo Shawaal ka mida raacsiiyo, hadda ogow waa lix, lixda inaad isku xijiso shardi ma aha. Waxaa ka dhigi kartaa isbuuc ugu horreeya laba ka mida, isbuuca labaadna labo, isbuuca saddexaadna labo, isbuuca afraadna waaba kaa dhamaadeenba, waa ka dhigi kartaa. Waxaad ka dhigi kartaa inaad maaragtay Isniinta iyo Khamiista aad lixdii, inkastoo culimmadu yidhahen waxaa fiican in la kala saaro oo qofka Khamiis iyo Isniin soomi jira Isniin Khamiistiisa u wato, lixdana uu dar alle ula yimaado si uu labada sunnaba uu helo. Maxaa nabigu sal Allahu alayhi wasalam labada sunna waa la imaanaya, lixdana waa la imaanaya. Hadday marka lixda adoo isku xajinaya ay Khamiisa Isniin soo dhex gasho, dhib ma leh, dabada ugu qabo. Laakiin adigu Isniinta Khamiista adoo soomi jiray lixdana iyagan ku bixinaa dhihin. Haddaad tirahdana waa ku ansaxaysaa, waa ku ansaxaysaa. Ilaahay waa fadligiisu waa waasic, wax dhibaataa male. Marka waxaa waaye soonkaas sunnada inaan baranno waaye siyaamu tadawuc, maxaa yeele ajir aad u badan buu leeyahay. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam waxa waaye waatuu yidhi: kullu camal ibni aadam lahu ila siyawm fa inahu lii wa ana ajzi bi. Xadiidka waataan sheegnay. Waxaa kaloon sheegnay xadiidka ah haddii qofkiin sooma yahay falaa yarfut walaa yaskhab fain saaba axaduna waqaatalahu falyaqul inni imru'un saa'im. Xadiidkana waa muttafaq caleyh, hore aan sheegnay. Marka soonka anwaacdiisuna waxaa horta ugu fadli badan anwaacu siyaam atadawuc siyaamu Daauud, siyaamu Daauud calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati watasliim. Nabi Daauud Abu Sulaymaan, isaga iyo nabigeennaba salaan iyo salli iyo salaantan ugu sarraysa Ilahay dushooda ha yeelee, waxa uu ahay soonkiisu afdalu siyaamna ah oo soonkan ugu fadli badan sunno ah, yoomna in la afuro, yoomna la soomo. Cajaa'ibtaas fiiri, yowmun laka wa yowmun lilaah. Maalina adaa iska leh, raashinkaaga iska cunaysaa, maalina Ilaahay daraaddiisa uga tegaysaa. Soonkaasaa ugu fadli badan kaas. Bal sanadkan odayaasha 60 jirada noqda marka anoo kaleeto ah, cumrigooda intuu ka dhammaanayo ha tijaabiyaano, odayaasha iyo maamooyinkaba. Soonkaas aan zaad ka dhigano, afdalu siyaam waay siyaamu Daauud, siyaamu yowmin wa ifdaaru yowmin, taasaa horta ugu fadli badan. Waxaa kaloo ka mid a dabcan soomka oo la soomo yowmu shahru. Waxaa kusoo xiga soonka la soomo bisha Muxaram ee sanadka hijriga uga horeysa, shahrullahi almuxaram. Way imaan doontaa, bilaha afarta xurmada ayay ku jirtaa, ayada iyo Rajab iyo Dilqacda iyo Dilxija waay, afartaas waay. Marka waa 4 biloodoo aad u barako badan waay. Saddex way isku xiran yihiin, Dilqacda iyo Dilxija iyo Muxaram way isku xiran yihiin, bisha 11aad iyo bisha 12aad iyo bisha koowaad sanadka bilaabanayo Muxaram ah. Rajabna bayna jamaaday, iyaduna gadaalay jirtaa oo soonka iyo Shawaalkay ayay maaragtay ayay diris la tahay. Marka Rajab, Shacbaan, Ramadaan waay.
Shacbaankii ka dambaysaa. Marka taasna waxa waaye waa muhiim in si afartaas bilood. Marka bishan Muxaram waa bisha Nabigu sal Allahu alayh wasalam marka Ramadaan laga soo tago ayada iyo Shacbaanka ugu badnaa jira inuu soomo. Labadaas ayuu ugu badnaa jiray, labadaas u soomi jiray. Shacbaankana wuxuu u tasho yani u jeclaa inuu soomo maalin acmaasha shaharkaas 15-ka waa maalintii acmaasha la bandhigi jiray Ilaahay. Marka wuxuu jeclaa inuu maalmo badan ka soomo. Bishan Muxaramna shahrullaahi almuxaram ayuuba afdalu siyaami bacda Ramadaan siyaamu shahrillaahi almuxaram ayuu yidhi Nabigu sal ly slam. Waxaa ugu fadli badan buu yidhi soon Ramadaan ka bacdi bisha Muxaram, bisha Ilaahay, shahrullaahi uu ku magacaaba bisha Ilaahay oo Muxaram ee xurmada badan, soonkeeda ugu fadli badan buu yidhi. Marka waxaa ku jira maalintaas yani maaragtay maalinta 9 iyo 10 oo aad u muhiimaha ku jira. Labadaas maalmood oo in la soomo ay tahay ayaa ku jira. Marka maalmahaas waa maalmo barakaysan waay. Waxaa kaloo lamida yowm alcaashir min maaragtay maalinta 10aad oo waa sheegnay, maxaan ku idhahdaa, bishaas Muxaram ayaduna waa muhiim in la soomo. Maxaa yeelay yukafiru Allahu dunuuba asana almaadiya. Maalin maaragtay waxaan sanad dhan yowm alcaashirkaas sanad dhan dunuubtiis oo sanadka tegay ah aa Ilahay ku dhaafaa, kabaa'ir iyo sakaa'irba. Culamada qaar waxay leeyihiin kabaa'irtana towbadii haddii lagu daro waa lagu dhaafaa, sakaa'irtana towba la'aanaba lagu dhaafaaba. Hadiiba la soomo maalintaas 10aad ee Muxaram, Ilahay dunuubtaas waa dhaafayaa. Haddii towbada lagu darana kabaa'irtana waa la dhaafayaa. Waa macnaha in la dhaafay u nugushahay maalintaas adoo sooman haddana towba keen Ilahay inta ujeed qiblad u jeesatid iyadoo qalbigaaga khaashiciya, Ilahu dunuubteeda o dhan ay dhaafdhe, kulligood waa la dhaafayaa biidn Illahi tacaala. Sanadka kaatigo dhan waxay kaa dhacay. Maalinta sagaalaadna waa lagu daraa, maxaa yeelay Yuhuudda ayaa lagu khilaafaya. Maalintaas 10aad waxay ahaaday maalintii Nabiyullaahi Muusa Ilaahay uu ka najeeyey Fircoon iyo wajundahu ayay ahayd. Marka shukran lilaahi bay Yuhuud u soomi jirtay. Markii Madiina la yimid buu Nabigu sal Allahu alayh wasalam weydiiyey, maxaad u soomaysiin? Waa u sheegeen. Markaasuu naxnu awlaa bimuusa minkum, annaga ayaa Muuse idinkaga habboon buu yidhi, idinkagana awleysan. Markaasuu yidhi hala soomo. Kadibna wuxuu yidhi si loo khilaafo Yuhuudda sagaalkana lagu daro, maalinta sagaalka lagu daro. Marka labadaas maalmood laba maalmood aad u muhiim waaye. Bishaasna in wax badan laga sooma ayaaba sunno ahba. Waxaa lamid a in maaragtay lixdaas maalmood la raacsiiyo, sida fi Saxiix Muslim ku jirta xadiidkii Nabiga sal Allahu alayh wasalam uu yidhi man saama Ramadaan uma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahri, akhrajahu Muslim fi saxiixihi. Waxaana fadli badan in la isla raacsiiya culimmadu leeyihiin, laakiin waa bannaan tahay in la kala saarsaarana waa bannaan tahay, wax dhibaataa ma leh. Maxaa yeelay sittan ayuu yidhi oo nakira ayuu Nabigu ka dhigay sal Allahu alayh wasalam. Markaasi maalmaha Shawaal oo dhan bay marka ka imaan kartaa sitadaas. Waxaa lamida in bil walba 3 maalmood laga soomo. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam man saama thalaatha min kulli shahrin fakaanama saama dahra kullahu. Xadiidka Abu Hureyra warina waa xadiis saxiixa, waana dabaqay Abu Hureyra oo waa dabaqi jiriyey. Maalmahaasna waxaa sii fadli badan qofka hadduu 3 bil walba ka soomaayo inuu maalmaha cadcad uu ka dhigto, ayaa munbiidka la yidhaahdo 13, 14, 15. Waxaa kaleeto oo sunno ah in la soomo Dilxijada maalmaha sagaalka ah ee uga horeeya oo maalinta ciidda ka horeeya, ligayri alxaaj, qofkaan xaaji ahayn, qofkaan xaaji ahayn, qofka aan xaaji ahayn. Xataa xaajiga waa u bannaan tahay, waa u bannaan tahay. Maxaa yeelay isaga laftiisa waxaa dhici karta in kafaaro laga rabo, kafaaradan uusan heli karin, maalmahaas waa iska geli kariyaa, maalmahaas waa geli kariyaa. Marka waa maalmaha Ilaahay, maalmaha Ilaahay bay ugu fadli badan yihiin maalmahaasuna. Marka maadaama ay tahay afdalu ayaam Illaahi, in soonka lagu camiro ayaa khayr badan. Ilahay waa ku dhaartay, wuxuu yihi walfajri walayaalin cashr, fajirka baan ku dhaartay, salaada fajirka iyo 10-kii habeen. 10-kaas habeen waxaa waaye 10-ka ugu horeysa bisha Dilxija ama bisha xajka, bisha la yidhaahdo shahrulxaj, waana maaragtay ciidda iyo sagaalka maalmood ka horeeya waaye. 10-kaas wuu ku dhaartay, afdalu ayaam Illaahi waaye. Sida 10-ka habeena Ramadaanka ugu dambaysaba ay afdalu layaali ay yihiin, kuwana afdalu ayaam wey. Maalmaha waxaa ugu fadli badan 10-ka ugu horeysa Dilxija, habeenadan waxaa ugu fadli badan 10-ka ugu dambaysa Ramadaan aa ugu fadli badan. Marka 10-kan marka in la soomo ayaa sunno ah, gaar ahaan sagaalka ugu horeysa. Maalinta ciidda lama soomi karo, ciida lama soomi karo ilaa maxaan ku ihahdaa marna lama soomi karo ciidda, marna lama soomi karo. Taasna waa sunno maalmahaas in la soomo. Markay ugu yartahay waa in yooma Carafa la soomo. Markay ugu yartahay maalinta Carafo la taagan yahay Ligayr alxaaji, xaajiga lama rabo inuu soomo, laakiin intaan xaajiga ahayn waa inay soontaa, waa inay soontaa. Xaajiga waxaa ku filan isaga maalintaas inuu Carafo taagan yahay oo xajka uu ku jiro. Walidaalika isagoo cabaya waana cunayaa, ajirkana waa qaadanaya. Ilaahay ku dimi dhaafo oo naarta lagu xoreynayo ka mid yahay in sha Allahu tacaala. Marka in irhaaq iyo gaajo iyo oon loogu daro lama rabo, maadaama maalintaas oo aad u ducaysanayo, waa iska cabaya waan cunaya. Lakin dad inta kaleeto, maadaama xajka aysan joogin iyo Carafo, iyaguna waa soomayaan. Soonkaas iyo ducadii isku darayaan. Afdal ducaana waa ducaa yowma Carafa. Iyaguna hadday labadaas la yimaadeen maalintaas, dadka xajka taagan, banka qiyaama, banka Carafa taagan, ajirkay qaateen oo kale ay qaadanayaan biidn Illahi tacaala. Marka soonka in la badiyo ayaa la doonayaa. Maalinta Isniinta iyo Khamiistana waa ogtihiino, waa labada maalmoodoo nabiga uu joogtay jira inuu soomo sala Allahu alayhi wasalam. Waa 8 maalmood bishii, waxa weye wax sahlan ma ahan. Haddii xadiidka uu ahay qofkii 3 bil walba ka sooma isagoo zamanka dhan sooma uu lamid yahay, maxaad u malaynaysaa markaad laba saddexaad iyo weliba 2 maalmood oo dheeraad kusii dartid ee aad bishii aad 8 maalmood ka soontid? Marka waxa waaye adoo 2 sano iyo yani 8 bilood soontay lamid taha taqriiban. 2 sano iyo 8 bilood ayaad qaadanaysaa, yani bil walba maarata ajirkeeda qaadanaysaa. Maxaa yeelay waxaa lagu dhifanayaa maalintiiba 10 baa lagu dhifanayaa. Marka sideed marka 10 lagu dhifto 800 waay. 800, 800 marka maxay lamid taha mataqaanaa? 700 labadii sana ayaaba ahba iyo wax yar dheeraada kula sii jira. Marka waa nicmo, intaasoo ajra Ilaahay agtiisa waxba kuma lagu qorayaa. Marka waxaa la rabaa midda kale, faa'iido kale aad ka helaysaa, faa'iido ajra, ajirna waa ka helaysaaho, waa taas. Faa'iido kale aad ka helaysaa caafimaad. Maxaa yeelay labada maalmood waxay ku yihiin tahdiib iyo labaajo, wixii raashin calooshada ku haray oo dhan ay kaa nadiifinayaan. Markaasaad fresh tahay mar walba, isbuuc walba. Walidaalika gaaladii ba hadda waxay qorayaanba qofka inay leeyihiin you must fast, yani maaragtay wiiga in 2 maalmood aad soontida kugu waajibay ku leeyihiin. Ya maxaa yeelay caafimaadkaaga ku xiran. Gaaladaa dadka u qoraysa oo gaalo kale u qoraysa, adigana Ilaahay Rabbulcaalamiina kuu qoray, Nabi Maxamed sal ly slam kuu qoray, waa dawa ilaa yowm alqiyaama, ajir iyo ujuuro iyo caafimaad iskula wada jiraan waay. Maxaa yeelay ka soo qaadba qofku marka uu jirkiisa uu raashinka maalin kasta uu cuno, cuntada qaar baa haraya, qaar ayaan aan baxayn oo caloosha ku haraya. Waxaa la yidhaha yani mutakhalafaat adcima. Marka cuntadaas ku harta caloosha, maalan maalinta Isniinta ayaa soontay, Talaado cuntada waa furtay, waa normal tahay, Talaadada fresh tahay, waa fiican tahay, shalaa soontay, calooshada khaawi waa, cuntada waa aad ay kugu dhadhamaysaa. Arbacadii aad kusii riday, Talaadadii xoogaa hartay, Arbacadina waxaa kusii beeraayo. Haddaad Khamiista soontid, marka maalinta Khamiista wixii Talaaday Arbaca meesha ku hararay bay caloosha sifaynaysaa, ka takhalusaysaa, waa kala dirdiraysaa, waa gubaysaa, khalaas. Khamiista markaad soontid, haddana Jimcihii freshaa tahay xoogoo, laakiin cuntada waxba yaraa ku haraya, laakiin waa fiican tahay. Sabdiga waa sii badanaysaa, Axadda waa sii badanaysaa. Adoo marka cufan ayaa haddana Isniin soomaysaa, wixii dhan way nadiifinaysaa haddana caloosha. Cajiib waay taas. Haddana waa faa'iido caafimaad. Faa'iido saddexaadna waa faa'iidada ah yani maqaamu muqarabiin aad ku gaaraysidoo ah. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey, waa maalinta Khamiista, waa maalintii acmaashayda, acmaasha addoomanka Ilahay loo bandhigay. Fa uxibu an tucrada acmaalii wa ana saa'im, waxaan jeclahay buu yidhi acmaashayda Allah in loo bandhigo anoo sooman. Fiiri, isagoo sooman oo Ilaahay u sooman buu rabaa in camalkiisa Ilahay loo bandhigo. Adigana maxaa isagoo khayru khalqillaahi oo dembigiisa kii hore kii dambe la dhaafay baaba saas u jecele, adoo u baahan oo xaalkeena Ilahay og yahay, annagaa uga sii baahi badan nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Marka waa in acmaasheena la bandhiga annagoo sooman aan Khamiista ku mintidnaa inaan soonno. Isniinta iyadana maxaa u soontaa baa la yidhi. Waa maalintii lay dhalay buu yidhi, layguna soo dejiyey Qur-aanka, waana ku dhimayay sal Allahu alayhi wasalam. Marka taas laakiin geeridiisa isagu ma ogeyn, waa maanta dhima doona ma dhihine, laakiin haddana Ilaahayna maalintaas uga dhigay. Marka waa maalintii la dhalay, waa maalintii maxaan ku idhahdaa Qur-aanka lagu soo dejiyeen, waana maalintii Ilahay u oofsaday. Marka adiga waxay kugu leedahay marka xushmad gaaray kugu leedahay. Nabiguba maalintii la dhalay lagu soo dejiyey buu ku qadari jiray, adigana labadaas la qadarin waa kaaga mudan yihiin. Maalintii nabiga la dhalay, nabigeena la sal alay wasalam, maalintii Qur-aankan kariimkan lakugu soo dejiyey waaye, haddana maalintii Ilahay oo oofsaday oo adduunyadan uu ka tegay waaye. Marka inaan mar walba nabiga ku xasuusanno oo aan mawlidka nabiga loo sameeyo, runtaa waaba kaasba yo mawlidihi waa maalinta uu Ilaahay oofsaday oo Isniinta eeday, son inaan ku qadarino waaye marka oo camalkiisa aan la nimaado. Intaasaan insha Allah kusoo gabagabeynana. Wasala ala sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.